Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii taxana ahaa ee aanu ka samaynay silsiladii caanka ahayd ee abwaaninta Soomaalida ugu hal abuursanaa fooda isku dareen. Waa silsiladii la magac baxday Deeley. Haddaba maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa maansadii 16aad, maansadaasoo la yidhaahdo Ka Dartay Madibiba, soona baxday 23dii bishii koowaad sanadkii 1980kii, ayaa waxaa tiriyey abwaankii weynaa ee caanka ahaa Xasan Cabdilaahi, waa Xasan Ganey. Haddaba haddaan wax yar ka xusno taariikh nololeedka abwaan Xasan Ganey, wuxuu ku dhashay gobollada Waqooyi sanadkii 1940kii. Wuxuu ahaa abwaan caan ah oo riwaayadihiisa iyo heesihiisu aad ay uga tisqaadeen idaacadaha iyo masraxyada ummadda Soomaaliyeed. Haddaba maansadiisan ayaa waxa uu la safan yahay safka Gaariye ee leh qabyaaladii lama dilin mana aysan dhiman, waayo lama arkin cid aakhiro aaday oo ifka dalxiis ugu soo noqotay. Sidoo kale wuxuu ku doodayaa inaan dadweynuhu iyagu qabyaaladda wadin ee lagu wado, wuxuuna leeyahay ololihii dabargoynta qabyaaladda wuxuu ku matalay nabar dusha sare laga dheeyo ee aan marna mililka hoose loo degin. Haddaba doodiisa iyo sarbeebtiisa ayaa waxa uu ku lamaaniyey xifaale yara qaawan oo loo malaynayo inuu ula jeedo abwaan Maxamed Nuur Shareeco oo ahaa maareeyaha guud ee golaha murtida iyo madadaalada, Xasan Ganeyna uu ka tirsanaa. Xifaalahaas ayaa Xasan Ganey wuxuu leeyahay maansadu waa deeq ilaah ee ma ahan waxay dowladda bixiso ama dukaan laga iibsado. Haddaba maansadii 16aad magaceedana la yidhaahdo Ka Dartay Madibiba, uuna tirinayo abwaan Xasan Ganey, waxay ku bilaabanaysaa sida tan soo socota. Deeley weeye maansadu, waa dux iyo iimaan, waa daydo iyo xays, waa daalo iyo ubax, ka hirayso dayrtii, waa daran nugaaleed, waa diimis iyo xeeb, waa Doollo iyo hawd, daban weeye maansadu. Darmaan weeye qurux badan, nin gayaa u dadabgala, doob fara xumeeyiyo, kii inanta daba gura, way doonantaan idhi. Dahab weeye maansadu, waa dardaaran dhaxalgal ah, dowladi ma bixisee, waa deeq Ilaahay. Waa dood afmaal yidhi, waa deris abwaan dhigay, dockoyeerku kuma galo, iib laguma daydayo, mana taal dukaanada. Afartaasu waa dayr, arra dabagalkeedii, ha la dego cirku ha da'o, Soomaaliyay duman. Noqo ul iyo diirkeed, dalka kii xumeeyow, degdeg oo ha noolaan, dulmow dhimo bulshoy durug, runay daaf ka fooldhaqo, daacaday dheh aamiin, maqanow isdaydayo, martiyay darmada jiif, damanow dhagaha furo. Suugaantii darartiyo, deelaydu curataye, ninba doodii uu yidhi, naga saxa dadweynow, digdheh oo ka diga rogo, ku daldabo ujeeddada. Horta geedku waa damal, cabashaduna waa dulin, la dareen qaniinyadu. Duqdii reerka inay tahay, weligeedna lama dilin, cilmi diidan baa yidhi, aakhiro dalxiis ma leh, ifka daawashuu taga, mana aha dadweynaha kuwa derisku nooshiyo, duumada karsanayee, ka da'weyne ila soco. Dalab wali qallooceed, dembi waliba sabab lehe, dakharkii lafaysnaa, saanacu dushuu dhayey, hoostiina lama dayin, dubka nabarka qolof dhacay, waa diirka oo qura, gunaadkiina doogtii, weli waa dugsanayaa. Maashii dahaarnayd, waxay dulundulcaysaba, sambabkii dibiri jiray, wuxuu daayey neefsiga, markay diiqday feeraha, dabadhoonna haaneed, doob yirina ma oggoli, nindoorkuna muskeedii, daa'imo ha ugu tago. Waxba yaanan duur xulin, af deexdow isha ha dabin, daaraantu waa taa, digdheh oo ka diga rogo, caku daba kanaaxyada, dhiiggii dayacantiyo, ka dabiray saboolkana, maahmaahihii dura, lagu yidhi dameeraha. Doondoon midda u eg, waa sidaa ku dayashadu, nimay deyn ku leedahay, ciiddaan u daynine, duuduub wixii hore, ha iska degabsanaatee, iminkana dan cabataa, garashada damqaysee, dugsi ma leh qabyaaladi. Qaar baa ka didayee, duqda mawmin xiis baa, Mawdaan yaqaad baa, ma dumaashidood baa, taariikhda duugga ah, diiwaanka kaydshee, daabaca wixii dhacay, intuu dayrada u qoray, horay ciin u daaqdee. Maantana ma dacar iyo deebaaq isiibaa, ka dartay ma dibibaa, maxay dihatay maansadu, ma dadkay u hiil tahay, mise dabaqad maal jecel, dabuubtii xaqa ahayd, dibnihii canaantow. Dur haddaad wax ku heshaan, ama shilinka daabaca, waa delebe ila dheel, doonnida ayaa waday, ma digriiga maranee, isu qaba digtoorkaa, mise qaran dadaaloo, hawsha u dulqaataa, soo daadaheeyoo. Cilmaa diiradduu siday, dooyeyso waa jare, kal diday adays oge, sumalkii darbana iyo maxaa keenay diricyada, deg adaa shaxyare ahe, danni jire ka xeeldheer, duubi feen ku yaallee. Dubbaha meeshii lala rabay, darandoorri ugu dhacay, ma ka daaya baa tiri, afartaa ha sii dayn, mise didibso weeyaan, maxay doqoni sidataa, dabar aan adkayn oo ku day dibirta lagu jabo, dooddana maqaarsaar ayay dulucdu kaa tahay. Labadaa dushaa celi, ma biciidkii dooggiyo durdurrada xareedda ah isla doonayaa tahay, saddexdaa docsaarka ah dhankaad doonto iga sii, meeshuu ilkaha daro doollaa afuufee, ha dareemin miciyaha, ma dabeecad jiirbaa. Durba waanigaa degay, dibbiradu ma geelii, galabtii durduriyee, doobirtii nin lihi yidhi, diidee ku jabaybaa, godambeedkii baan degay, xamarrada dagaagee, dalaggiyo haruurkiyo, damka siiyey beeraha. Ninka waraf u daydayey, ma haduulin baa tiri, wadadaawo reeraha, duxda meesha lagu qubo, dufan jeceshu kaa oge, docda awrkii lagu qalay, digsigiyo shariiryaha, dabku ka hadlinaayiyo, daahan xilqarin baa. Sii daayey qiiqee, baahanaha doogsiga, ka ursaday dabayshee, raqda soo dul joogsaday, san ilaah daloolshiyo, ma dulkaynu qabannaa, dawdabiyo qoorlebi, dadban iyo horqaad lihi, digadii hulaaqdaye. Duulduulka dhuxuluhu yay duurka gaarine, damiyay ninkii yidhi, dawadeenna weeyaan, duubtaa ku kala saar, lixley baa dillaacdaye. Dib u dhaca afjinacley, duhurkii guray tiri, damacna yaanu kaa gelin, dib inaad u jabisee, ii sheeg da'daaduun, aad inoo ducayside. Haddaba intaa maanta haynoo joogto maansadii 16aad ee silsiladii caanka ahayd ee Deeley, maansadaasoo magaceeda la dhihi jiray Ka Dartay Madibibaa, uuna tiriyey Abwaan Xasan Gerey. Waa markaan marka xiga iyo maansada 17aad ee silsiladaas caanka ah ee Deeley.